Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo tagay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa ka warbixiyey qaraxii xooganaa ee saaka ka dhacay halkaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in khasaare badan uu geystay qaraxa, islamarkaana ay weli socdaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan tirakoobka dadkii ku waxyeeloobay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawaca uu ka badan yahay 90 qof oo u badan dad rayid ah oo ka agdhowaa meesha uu ka dhacay qaraxaasi, waxaana qaraxa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ismiidaamina. Cumar Finish ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dadka waxyeelada ay soo gaartay ay ka mid ahaayeen injineero ajaaniib ah iyo arday ka tirsan Jaamacadda Banaadir, kuwaasi oo la socday gaari bas ah oo uu qaraxu haleelay. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku dhuftay in ismiidaamiyaha uu damacsanaa in uu gudaha usoo galo magaalada Muqdisho si uu u beegsado xarumo iyo mas-uuliyiin muhiim ah, balse ay ka hortageen ciidamada ammaanka oo uu u mahadceliyey guddoomiyaha.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan.
Dhinaca kale, isbitaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina, ayaa waxaa la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxii saake ka dhacay magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, iyadoona uu burbur xoogan uu soo gaaray dhismayaashii kaag dhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Axmed Xasan Ibraahim, Badda Cas TV, Muqdisho.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.